Xildhibaan Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax oo ka tirsan golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland, horena uga soo baxay xisbiga mucaaradka UCID, iyo taageerayaal ballaadhan uu hogaaminaya ayaa maanta si rasmi ah ugu biiray xisbiga Kulmiye, waxaana soo dhoweeyey hoggaanka sare ee xisbiga Kulmiye. Munaasabad ballaadhan oo xisbigu ku soo dhoweynaya taageerayaasha laxad kale ee uu hogaaminayo xildhibaan Cabdinaasir Qodax oo ka qabsoontay magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiyaha xisbiga talada dalka ayaa Kulmiye ahna wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, afartiisa ku-xigeen, siyaasiyiin, salaadiin, cuqaal, haldoor iyo taageerayaal tiro badan. Waxaana halkaasi laga jeediyey hadallo lagu soo dhoweynayo cududda cusub ee xisbiga ku soo biirtay. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah madaxda dhaqanka iyo haldoorka ka soo jeeda deegaanka xildhibaanka laga soo doortay.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dadweynaha quruxda badan ee xafladda soo diray ee Cabdinaasir taageerayaashiisa ah iyo mudanka kale ee reer Kulmiye. Waxaana ku guubaabinayaa, maadaama oo aynu joogno xilli xasaasi ah, kaambeynkii fooday nagu soo hayo oo aynu bilaabayno wiiga dambaba, reer Kulmiye oo aan ku aqaano guusha ah xisbi reer laba jeeree hore soo guulaystay.
Wuxuu yidhi halkaan siyaasiga halkan aan koo garanaysa afkaaka waa meel waa meeday Cabdicasiis Samaale, Ilaahay u naxariista, aabbahay wuxuu ahaa asaasiyaashii xisbigan. Sidaa sheegi doona markuu halka yimaado xisbiga iyo xisbiga ka dheer ee xukuumadiisu dhaadheer yiina mid ciidaya maaha.
Kulmiye waa astaantii halganka. Ilaahay cumriga iyo caafimaadka iyo caqliga ha u barakeeyo. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa guddoomiyihiisii koowaad uu ahaa, guddoomiyihii labaad ee madaxweynaha kale ee dalka haya ee maantana musharaxa ka ah, guddoomiyihii saddexaad ee Maxamed Kaahin Axmed oo maanta inala fadhiya. Waa astaantii halganka.
Inuu yahay xildhibaankeygii, waana xildhibaanka keliya kuwan kuwii noo soo baxay aan tirsanno. Waxaan filayaa inuu Somalilandna xildhibaankeedu yahay xildhibaanada lagu isbetelkaa uu ku hogaaminayo aqoon iyo karti iyo macallimada. Sida ragii hore u sheegeen, ku dhawaad 80 tuulo ayuu kala degan yahay layrkii iyo biyo isagoo markaa u kala ayuuriin.
Xafladan lagu soo dhaweynayo Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax oo runtiina ah nin dhalinyaro oo siyaasadda ku soo jiray 20kii sano ee u dambeeyey, runtiina aan ku aqaano inuu yahay shaksi karti badan, aqoon-yahana, ruugcaddaa siyaasadeeda, siyaasaddana dhan muxuu haytee ku galay yaraan.
Maanta waa maalin weyn, waa maalintii midnimada, waa maalintii burburinta doorka ayaa caqabadaha qabyaaladeed ee ku hareereysa deegaankeennan, gaar ahaan Hargeysa. Waxaa la yidhaahdaa noloshan ama midowgan midowgii walaalaynta Hargeysa. Warsoo magaalada Hargeysa walaaleyna kuma wada soconno, inay waxwadayeelasoo kuma wada soconno, inay Hargeysa kuma wada cabsasoo kuma wada soconno, inay daandaanta iyo qabyaaladii qolaqola ka baxnayso kuma soconno.
Aftahannimadooda iyo raganimadooda iyo aqoontooda. Mar dhaweeda waxaa ila soo hadlay xildhibaankaa ila soo hadlay. Hadda marka hore xildhibaanka oo soo dhaweey marka hore, mar labaadka waxaan leenahay, war siyaasi maanta reer Somaliland oo intaanan leedahay isugu keeni kara waa yar yahay. Cabdinaasir waxaan leenahay, sida xigaalkaad uu jecel yahay iyo sida lagugu kalsoon yahay ayaad muujisay. Soo dhaweey xildhibaan baan leenahay. Marka labaad aan idin mahmaaya si aftaan loogu sheegayo aftahanimadu Somaliland kalaan iska qadaysadaa. Haddii maanta loogu xiila galay xogdame in wax iga khaldama waa suurtagal. Oday reere ayaga ayaa laba islaamood buu qabay, mid waa ku jeclaa.
U aqaano xildhibaanka xildhibaanada badanoo kaleanu dooranay haddaanu deegaanka Ciidagale nahay. Wuxuu noqday xisbi ka soo dhex baxay xildhibaanku.
Waayo, sababtoo ah 92 tuulo oo uu Ciidagale tego, 92-ka tuulada wuxuu geeyey biyoyo daafaduu geeyey.
Ilaahay Cabdinaasir buu ka soo saaray wixii oo dhan. Reer miyigu ma Cabdinaasir baaba odhanaya? Waa Cabdinaasirku adeer yasiina ego waana soo aniga arkay. Waa leeyahay xisbiga maaha qof soo galay, waa xisbi soo galay. Madaxdii xisbiguna way fadhidaa. Xisbinimo sideeda ula macaamilo, ula shaqeeyo.
17-kii gaari dowladi leedahay, 17-ka wixii ka horreeyey xaafadeenna ama dahdeenna way ku yarayd gaari GP-a oo shaqaale ka qaada degmooyinkeenna. Maantana waxaa inoo shaqeeya intaas oo kun oo dhalinyaro ah, oo haddaynaan inkirayn oo aynaan caqligeenna lacaayayn, maanta cid inooga saamayn badan xisbiga Kulmiye Ciidagalaweyne haddaynu ma jiro.
Qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey go'aanka xildhibaanka iyo taageerayaashiisu ay ku gaadheen inay ku biiraan xisbiga Kulmiye.
Halkan Hargeysa waxaa ka muuqata inay israacday oo caasimadda aqlabiyadeedii israacday. Hadday aqlabiyaddii caasimadda israacday, yay ku hadhay? Waxay ku hadhay caasimad ku-xigeenkii. Kubaddii waxay la taallaa Maxamed Kaahin, aniga, ninka la yidhaha Cali Maraaxaan, ina muraadkii halkan ka hadlayay. Ama waxaanoo kalaanu muujin ama meesha waanu isuga tegi. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo musharax ku-xigeenka Saashir oo halkan nala fadhiya, soo dhawaad ayaan idin leenahay. Gacmo furan baan idinku soo dhaweynaynaa, waanan ugu mahadnaqaynaa taageerayaasha. Cabdinaasir, inaadeer maanta waa ismuujisay, xildhibaan qiimi baa tahay. Waxaad caddaysay inaad ku soo jeedo qoys maalin badan TV-ga ka sheegay oo sandaladda qaaliga ah ee Somaliland oo dhana inaad ku soo jeedo. Cabdinaasir Yuusuf Cusmaan, inaadeer maanta ammaani ma baahnid, waa igaa 7,000 oo qof isu keenay.
Xildhibaan Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu faahfaahin dheeraada ka bixiyey sida uu ku qaatay go'aanka ku biirista xisbiga Kulmiye iyo waxyaabaha uu ku doortay.
Waxaana keenay oon wadaagnaa talo iyo tusaale iyo dano siyaasadeed baan wadaagnaa Kulmiye. Markaa talayaan ururinay, waxna halku sheegi mayno, waxna waa noo qorsoon yihiin. Waxay soo baxday oodi agta dow labadii isu deegaan ah oo isu dal ah oo isu gobol ah oo isu magaalo ah in aan wax u wada qaybsanno ayaan halkan keentay. Walaalayaal, waxaa muhiima maadaama waqti xasaasi lagu jiro in laisku ixtiraamo mawaaqifka siyaasiga. Waa saddex xisbi iyo saddex musharax iyo 10 urur oo u halgamaya xisbinimo inuu saaxiibo. Reerla sahalaan ma guuri. Markaa kan kale waayeelnimo annagu wax badan eegnay baana keentay. Insha Allahu mid mustaqbal baan ka leenahay xisbiga Kulmiye inaanu markeeda tarantada dalku gaarno haddii la idhaahdo. Waa xisbi ballaaran oo guul ah. Ilaahay asaafiyey Axmed Siilaanyo aasaasay iyo rag badanba. Muddo 20 sannadood oo aan siyaasadda ku jirayna mar walba waxay ahayd axsaabta aan mar walba fagaarayaasha siyaasadda aan ka dheegnayba. Marka xisbigaa wixii tacab iyo ciid iyo taageero aan hayno baan ku soo biirinaynaa, insha Allahu.
Ugu dambeynna guddoomiyaha xisbiga talada dalka ayaa Kulmiye ahna wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed oo munaasabadaasi soo xidhay ayaa waxa uu soo dhoweeyey xildhibaanka iyo taageerayaashiisa, waxaana uu yidhi:
Munaasabadan in ku filan baa laga soo hadalay. Xildhibaankani waxa uu halkan keenay markhaati fur in uu ahaa xildhibaan soo doortay deegaan aad u ballaaran laga soo doortay. Isaguna markii laga soo doortay Hargeysa oo qura aanu iska fadhiisanin. Annagaa markhaati ka ah